Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa shaaciyay in howlgal qorshaysan oo habeennimadii xalay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay ku dileen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ee Twitter-ka hay'adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho lagu beegsaday 15 sarkaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, isla markaana la dilay 12 xubnood. Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiisha ay bartilmaameedsadeen ee Al-Shabaab u qaabilsanaayeen qalqalgelinta amniga caasimadda magaalada Muqdisho, waa sida hadalka u dhigeen. Howlgal gaar ah ayaa lagu beegsaday 15 sarkaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaana u qaabilsanaa qalqalgelinta amniga caasimadda Muqdisho, waxaana ku dhinta 12 ka mid ah Al-Shabaab. Waa waajib qaran ilaalinta amniga iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Hay'adda NISA ma shaacin goobta uu ka dhaca howlgalka ay sheegtay in lagu dilay 12 sarkaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale ma sheegin inay baxsadeen saddexda sarkaal ee kale iyo in la qabtay, balse waxa ay tilmaameen oo keliya dilka 12 xubnood. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.